Tababarkan oo ku saabsan sare u qaadista wacyiga bulshada rayidka ah ee xuquuqul insaanka ayay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha Galmudug Dhuusamareeb ugu qabatay ku dhowaad 45 qof oo ka kala socda ururada bulshada rayidka caasimadda Dhuusamareeb. Barnaamijkan oo qayb ka ah aqoon isweydaarsiga Golaha Xuquuqul Insaanka ee bulshada rayidka ayaa diiradda lagu saaray fahamka bulshada ee xuquuqul aadanaha, waajibaadka bulshada ka saaran dhowrista xuquuqul insaanka. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowladda Galmudug, Ubax Xuseen Dhiblaawe, ayaa xiritaanka tababarkan ka sheegtay in aqoon isweydaarsigan loogu talagalay in sare loogu qaado fahamka bulshada ee ku aaddan dhowrista xuquuqul aadanaha.
Human rightska wax badanaa lagu soo celceliyay, laakiin anaga Soomaali haddaan nahay, xaquuqda ayadooba iska galdaran ah, haddana waxay aada usii galdaran tahay dadka laga mataqaanaa minority-ga ah, dadka cuuryaamiinta ah, haweenka, ada dadka ugu tabarta yar ay haddana ku dhacdaa, hadday shaqo raadis tahay, hadday tahay dhul la kala qaadanayo, hadday tahay caruur la korinayo, dhaqaale, wax alla waxaa doontid saarta u qaata, boos dowladeed hadday tahay, qofka ugu xoog badan badanaa uu horeeya. Marka annaga adinka ka civil society ahaan sidee uga qayb qaadan kartaan, maxaa la dhahaa, human rightska? Human rightska waxaa uga qayb qaadan kartaa wixii qaldan inaad toosha ku ifisaan. Hadda discussionka wuxuu ku jiray wiilkii Shamuuri ahay iyo George Floyd loo soo qaatay. Labadaas qofoodba xaqooda waxaa soo dhiciyey shicibkay ahaayeen. Ayagaa tooshka ku ifiyeen, ayagaa qayliyeen, ayagaa ka falceliyeen. Ficilkii markaas waxay gaartay in cadaalad la sameeyo oo mataqaanaa qofkiina uu xataa nolol maalmeedkiisa isbedela, kii kaleetana justice oo hela, sida George Floyd oo kaleete. Marka wax weynaa qaban karnaa haddaan isla soconno. Waxaa loo shaqeynaya waa deegaankeena iyo dadkeena. Dad oo cirka kasoo degaya maahan. Annaga maanta Dhuusamareeb aan joognaa, Dhuusamareeb aan degannahay, Galmudugaan ka tirsannahay. Ilaahaa naga beeray, Ilaahaa na dejiyey. Waa inaan quruxsanaa. See ku quruxsanaa? Wixii qaldan inaan xaqooda raadinaa, inaan dhahno waxaa way qaldan yihiin, wixii saxsanna aan sii buunbuuninaa oo sii wadnaa. Laakiin haddaan annaga aan mataqaana isla shaqaynaynin oo qofka xaquuqdiisii iyo qofkii dhibanaha ahaa iyo qofkii kaleeto aan mataqaanaa kusii darayno, ugu darsoomayno qofkii wax kala danaysanaya, dan markaas annaga xataa dembiga qaybaan ka nahay. Laakiin wixii qurxoon in aan saa'idsano, wixii foolxunna aan kasoo horjeesano. Xaqdarrada iyo xaquuqa cadaalad xumada waa waxa ugu horeeya oo qofka bini'aadanka karaamada ka qaado. Marka inaa qofka bini'aadanka karaamadiisa oo haysto, haween hadday tahay haweenkeeda lagu tixgeliyo, minority hadduu yahay minoritigiisa lagu tixgeliyo. Kulligeen Ilaahana wada abuuray, kulligeena 9 bilooda hooyo uur nagu soo qaaday. Qof qofka karaamo badan ma jirto. Uun Ilaahay opportunity-ga iyo jaaniska Ilaahay dadka qaybna siiye, qaybna waa lagu itixaama. Qaybtii la siiya waa lagu itixaamaya oo nimcadaas u falcelina la fiirinaya, qaybtii aan haysanana samirkooda la fiirinaya. Marka kulligeena adduunkan transit aan ku nahay, inaan wada shaqeyno oo xaqa aan ka shaqeyno, sababtaa berri waana la weydiinaya, aniga waa la weydiinaya, adinka waa la weydiinaya. Haddaa maanta xaq darro aragtaan oo aadan ka gabataan, berri waxaa lagu leeyahay shalay maxaa wax uga dhihi weyse. Marka aadaan idinkaga mahad celinaya, waa idin soo dhaweynaya. War badan idinkuma wadaa, Ramadaan waaye.